Madaxweynaha Somaliland baan baaq u diraya. Madaxweyne, codkii aad ku soo baxday 25,000 oo kamid waxay ahayn dadka aragga naafada ka. Waxaan jeclaan lahayn, mudane madaxweyne, inaad iskuulkayaga timaado oo aad aragto caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman.
Adne Maxamed Cali waa ardayad wax ka barataa dugsiga indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa. Adni intaasi oo keliya kuma koobna, balse waa wariye ka howlgala idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Duruufta indhala-aantu kamay joojin ama kamay hakin in ay soo bandhigto hankeeda iyo himiladeeda nolosha, balse hadda waxaa Adna caqabadi ka haysataa dhanka waxbarashada oo ay sheegtay in dugsigii ay wax ka baranaysay ay ku gadaaman yihiin duruufo aada u fara badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Adne Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee eight-ka u fadhiisanaysa dugsiga Hargeysa Braille Center. Runtii waxaan codsan lahayn, iskuulkani hore ayuu u xidhmay oo 2017-kii sidan oo kale anagoo eight-ka u sugayna ayuu xidhmay. Waxaan jeclaan lahayn iskuulkani si aanu u xidhmin in la qaado dhammaanba caqabadaha ku gadaaman iskuulkayaga. Runtii sidaa hore loo sheegay, macalimiinteedu u sheegeen, caqabado badan baa haysta. Waxaanu jeclaan lahayn iskuulkayaga inuu sii shaqeeyo oo dowlad iyo shacabba loo istaago iskuulkani si uu u furnaan lahaa.
Xaalku Adna oo keliya maaha, balse waxaa la mid ah Sakariye Cali oo isna ah arday wax ka barta dugsiga ay Adni wax ka barato. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay in uu hadda noqon lahaa galaaska koowaad ee dugsiga sare, balse dugsigiisa oo xidhmay uu ka reebay, islamarkaasina hadda uu yahay sideedaad dirqi ku wada waxbarashada oo duruuf waxbarasho iyo tu laxaadka araggaaba la daala dhacaya.
Maanta xagga waxaan doonaya inaan ka sheegno sababaha duruufaha naga haysta iskuulka, waayo sanadkii 2017 ilaa 2018 waxaan ahayn ardaydii bixi lahayd ee maanta form one doonaysa inay dhigato oo qeyrkood la jaan qaado oo iskuulla secondary a dhigatay inaan ayaan rabnay, because maxaa yeelay maanta waxaan nahay eight dirqi ku socda. Waxaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo cidda ay qusayso waxbarashadeedu aan ka codsanaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi, waxaan ka codsanaa inuuna iskuulkeegan la gacan qabto oona mar dambe naga xidhmin iyo sanadkan iyo sanado dambe oo dhanbe waa because maxaa yeelay imiga xataa iskuulkeygu dirqigu dirqi ayuu ku socdaa, waayo macalimiinteeda oo na garab istaagtay ayaa imiga na haysa. Marka waxaan doonayaa inaan ka codsano wasaaradda waxbarashada iyo cidda waxbarashadeedu qusayso in ay si fiican noo
Halkan hadda idiin muuqdaa waa dhismaha dugsiga Xuseen Giire ama Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, balse haatan waxaa wax ku barta dadka aragga naafada ka oo maamulka dugsigaasi uu si kumeel gaadha u sii siiyey inay wax ku bartaan. Duruufo aad u badan ayaa qaybtani ay dadka aragga naafada ka ay wax ku baranayaan ka muuqda, oo ay kow ka tahay jaranjarada ay ku korayaan galaasada ay wax ku bartaan oo ah mid aad u dheer, islamarkaasina dadka aragga qaba aanay kori karin, iska daa dadka aragga naafada ka ah. Dugsigu ma laha musqulo u reeban dadka aragga naafada ka ah oo ay si caadiya xaajadooda ugu gutaan. Sidoo kale baahiyaha dugsiga ayaa waxaa ka mid ah in kuraasta dugsiga iyo sidoo kale daaqadaha iyo dhismaha dugsigu ay yihiin kuwo aan aada u qalabaysnayn. Baahida dugsiga ku gadaaman ayaa waxaa ka mid ah in aanay maamulka iyo macalimiinta dadkani waxbaraya aanay haysan xafiis ay waajibaadkooda shaqo ku gutaan. Waxaa lama dhaafaan ama lagama tagaana qalabka bareelaha ee ay ardaydani wax ku baranayaan oo ah mid aad u kooban, islamar ahaantaasina ay haystaan hal xabo oo ah kuwa farta lagu qoro, islamarkaasina galaasyada gebigoodu ay iska wada sugaan xabadaasi. Mahdi Muuse Jaamac waa macalin isaguna aragga naafo ka ah, balse hadda waxbaray dad aad u tiro badan oo iyaguna sidoo kale aragga naafo ka ah. Waxa uu sheegay in ay tahay wakhtigii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu lugihiisa ku iman lahaa dugsiga dadka aragga naafada ka ay wax ku bartaan, islamarkaasina uu arki lahaa duruufaha ay dadkaasi ku jiraan.
Sagaalaad shanteedii maalintii dugsigaan bilaabayo, runtii maan rajaynayn qof arag naafo ka ayaa wax baran karaa. Maantana dee runtii anigii baa macallina oo runtii dad badan oo arag naafo ka ah runtii gacanteyda ay ka aflixeen. Runtii waa wax guula oo lagu farxo. Waa Anigana iyo bulshada aragga naafada ka u ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u ah. Dugsigan runtii waa laambadda keliya ka ifaysa geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaa ku gadaaman baahiyo fara badan oo sa ay soo sheegeen macallimiinta kale iyo maamulku ay sheegeen, oo gaadiidku kow ka yahay. Waayo haddaan gaadiid la helin, iskuulka ha furaado, laakiin ardaydii iman mayso. Waxa ugu weyn horta, baahida ugu weyne dugsigan taallaa waa gaadiid. Waxaa ka mid ah in santarkii naloo habeeyo, oo xitaa macallimiin ahaan imika ma lihin office aan alaabtii dhiganno. Musqulihii oo kale ma jiraan musqulo oo habaysan. Dugsigu aad buu dayacan yahay, waad arkaysaan runtii. In annagu aan macallimiin ahaan aanu iska jarray wixii annagu macallimiin ahaanu qaadan lahayn, ayaanu gunnadii yaradee aan macallimiin ahaanu qaadan lahayn ee awlaadda iyo dee reerahan u geyn lahayn, ayaan dugsigan ugu kiraynay laba baabuur, waraaqaha ugu soo iibi, waxyaalo badan oo ku gadaaman baahidiisa macallimiin ahaanun baan u dabaraa. Markaa dhaqaale ahaan aad buu liitaa, oo wax annagu jeebkaygaanu ka bixinna mooyaane wax kaloo meel kale naga soo gaadhaa ma jirto. Ardayda qaar baa qalabka iska daba suga. Markaa waxaan rajaynaynaa in qalab iyo santar iyo gaadiidba aanu helno. Fariinta iyadana runtii waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haddii uu ogaado aan runtii naga fadhiisanayn ee soo dhaqaaqi doona. Waxaanu marka hore madaxweynaha ka codsanaynaa inuu noogu yimaado santarka oo isagu indhihiisa uu ku arko baahida taala santarka. Annaguna runtii xaq baanu leenahay madaxweynahayagan aanu aragno, waayo bulshada kale uu la kulmaya ee la fadhiisanaysa ee la shiraysa ee u tegayo qayb baanu ka nahay. Marka madaxweynuhu Somaliland waxaa la gaadhay maalintii uu soo booqan lahaa dugsiga ay wax ku dhigtaan dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland Hargeysa ku yaalla, dadka aragga naafada ka ahna uu xaalkooda runtii ogaan lahaa.
Ardaydan aragga naafada ka ayaan haysan gaadiid u soo qaada goobtan ay wax ku baranayaan ee iyaduna sidoo kale aadka ula daaladhacaysa duruufaha kakan. Dadkan ayaa ku kala nool xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina u baahan gaadiid ka soo daabula xaafadahaasi ay ku nool yihiin, islamarkaasina keena dugsigooda, haddana dib ugu celiya oo ku celiya guryihii ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa, walow aysan ahayn kuwo araggooda miciinsanaya ama ku tegaya meesha ay doonaan. Iid Xasan Khayre waa maamulaha dugsiga dadka aragga naafada ka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu nooga warramay duruufta dhabta ah ee ay la daaladhacayaan ardayda iyo macallimiinta iyo dugsiga dadkani ay wax ku baranayaan. Sidoo kale waxa uu isaguna madaxweynaha ugu baaqay in uu la arko duruufta halkaasi taalla.
Santarka dugsiga in loo hagaajiyo baahida koowaad, in waxa weeyaan gaadiid ardayda qaada loo sameeyo, in waxa weeye loo sameeyo qalabka ay wax ku baranayaan oo qalabo fara badan ay ka dhiman yihiin looga howlgalo, in aynu shacab ahaan, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaaba intaba internationalkuba ay runtii ka wada shaqeeyaan, madaxweynuhuna uu runtii gacan weyn ka geysto. Ma filayo madaxweynuhu inuu laba gaadhi oo iskuulkan qaada aanu u keeni karahayn, laakiin waxaan runtii ka codsanayaa amaan u rajaynayaa inuu u soo dadaalo oo hawshaa iskuulka madaxweynuhu waxa weeyaan uu nagala shaqeeyo. Waa arrin qaran, waa arrin waxa runtii maca wasaaradda aan odhan karno arrinkan uu ka ballaadhan yahay, oo in wasaarad iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan ganacsato iyo dadka khayrka jecel iyo cid walba ay ka qayb qaadato. Runtii dhismihiisaasoo kale, xafiisyadii macallimiintu ay ku shaqayn lahaayeen iyo galaasyadii iyo guud ahaan dhismaha oo dee loo qurxiyo ayay runtii ay u baahan yihiin, iyo baahiyaha kale faraha badan aanu ka hadallo intaba u baahan in laga warhayo oo loo dhegnuglaado. Runtii aad iyo aadna waan u salaamayaa.
Miinta ayaa waxay codsanayaan miisaaniyadda loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku jirta miisaaniyadda qaranka Somaliland in looga soo saaro lacag ku filan oo lagu daboolo duruufaha iyo baahiyaha ka jira dugsigani, oo ay macallimiinta dugsigani sheegeen in uu yahay iftiin ka dhex shidmaya dhammaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana ay dugsanayaan dadka aragga naafada ka ah.